Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay weheliyeen qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka kan degmada Boorama ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarun caafimaad ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha, islamarkaana lagaga warhayn doono caafimaadka xoolaha. Ayaa waxaa laga dhagax dhigay gudaha magaalada Boorama, waxaana ka warbixiyey ugu horreyntiiba mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha, waxayna yidhaahdeen:
Wasaaradda xanaanada xoolaha kaasoo laga dhisi doono shaybaar. Xafiiskani waxaan jiray xafiiskii gobolka ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo 1960gii la dhisay. Sidaa darteed waxaa la rabaa in laga dhiso shaybaarkii xoolaha, marka inay wasiiraddu noo
Lafdhabarna uu ahaa dhaqaalaha xoolaha, dhaqaalayntooda, daawadooda iyo dowladda hoosena. Run ahaantii waa suuq ka mid a suuqyada xanaanada wasaaradda xanaanada xooluhu meesha ay wax ka qabanaysaa, ilaha dhaqaale ay leedahay dowladda hoose. Waan uga mahad celinaynaa inay hawshaa nala garab gasho, wax ka qabato. Runtii waa mashruuc loo baahnaa, waxqabashadiisu degmadana anfacayo, hadday tahay gegada xoolaha, mar hadday xaydaabkii ku samaynayaan iyo meelihii dhakhaatiirtu fadhiisanaysay iyo meeshii laga rarayey iyo halkanan joogno librarigiya. Waa mashruuc ballaadhan oo runtii waa mashruucii wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ay ka qabatay iminka degmada 27-kan sanada soo jirta. Waa mashruuc ballaadhan oo mashruucan aad baan uga mahad celinaynaa.
Diifaan ahaa oo xoolihii laga deyrinayay gobolka laba degmo, Baki iyo Lughaya, iyadoo aanu si gooniy aniga isuduwuhu aanu siin doono warbixinta, ayana ay jirto in xoolo badan ay ku dhinteen halkaa. Maantana aniga waxaan isuduwu aanu hore go-aan usii qaadanay in tiimamkii shaqeynaya ay maanta u bedelaan tira koobka xoolaha dhintay meelaha ay joogaan ka shaqeeyaan. Tanna waxa weeye waanu wada insha Allah muddaan sugaynay. Wasiir ku-xigeenku maanta noo yimi, maantana wuu noo dhagax dhigayaa. Waa saddex goobood oo halkani ka mid tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, islamarkaana ka sheekaysay ahmiyadda ay yeelani doonto hangarkani ayaa waxay tiri:
Wuxuu sheegayay wax waloo maaragtay waddanka ay kusoo kordhaaba faa'iiday inoo yihiin. Marka waa mashruuc ay gobolka Awdal leedahay, insha Allahu aynu fulin doono, inuu isna garab taagi doono, waddankana wax badan kusoo kordhin doona, xoolahana lagu ogaan doono halkan inay bukaan iyo inay caafimaad qabaanba. Waa jaanis fiican, insha Allahu Ilaahayna wuu inoo hirgelin doonaa xoolaha iyo dhibaatooyinka gobolka ka jira ee roobabka ay geysteen, alxamdulilah.
Ayarka degmada, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada, duqeyda kale iyo kasoo qaybgalayaashaba, dhammaantiinba waxaan idigu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidaa la sheegay injineerka iyo iskuduwaha gobolku sheegeen, mashaariicdii ugu badnayd ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka fuliso gobolka Awdal ayaa maanta, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay nagu simay inaan goobjoog ka ahaano. Meeshan koowaad waxa weeye laabkii lagu baadhayay, waa shaybaadhkii lagu baadhayay xoolaha xanuunadoodii, iyo markaa labadaba waa la baadhayaa. Xoolaha magaalada lagu qalana xoolo, maxaan ku dhaha, caafimaad qaba in lagu qalo ayay noqonaysaa oo la baadho la hubiyey. Xoolaha kale inaga dhoofaya waddanka ka baxayana xoolo aan hubinay oo xanuunadoodii, maxaan ku dhaha, laga hubiyey inay inaga tegaan. Sidoo kale laabkani wuxuu u shaqayn doonaa dhammaan gobolka oo wuxuu noqon doonaa laab referral oo xanuunada gobolka meelaha kale laga ogaado.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.